Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz oo soo dhigay baraha bulshada sawir asigoo dhex taagan, waa sawirkaane, masaajidka Ibraahim ee magaalada Alkhaliil oo Israa'iiliyiinta ugu yeeraan Hebron ee daanta galbeed ku taalla. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in Katz oo xoog ku galay masaajidka, gaar ahaan qaybta muslimiinta loogu talagalay, halkaas oo Yuhuudda loo ogol yahay halkii sanaba hal mar inay geli karaan. Weliba masaajidka hadda kahor waxaa ka dhacday nin ka mid a Yuhuudda xag jirka ah ayaa salaad subax dadkii dukanaya 24 qof buu ku dilay. Qayb ka mid a marka masaajidka laftirkiisa Israa'iil baa xoogtay. Waxa ay yidhahdeen qaybtan waa qaybta Yuhuudda. Masaajidkii baa la kala baray. Katz wuxuu sheegay in masaajidka dhexdiisa uu kaga dhawaaqayo daanta galbeed in la qarameeyo oo lagu soo daro Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Goobtan waxaa la yidhahdaa ama masaajidkan waxaa ku aasan Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara, wiilkiisii Nabi Isxaaq iyo xaaskiisa Rifqa, wiilkoodii Nabi Yacquub calayhi salaam iyo xaaskiisa. Dhammaantoodna waxay ahaayeen, ayaa la yidhi, nebiyaal iyo dad islaamka iyo diimaha xushmad weyn ku leh. Laakiin waxaa la sheegay nebiyadu inay ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Yacquub iyo Nabi Isxaaq iyo xaasaskooda. Marka waxaa la sheegay sidoo kale in arrintani ay tahay xadgudub. Weliba arrinta yaab kale waxay tahay xal ilaa iyo saaki waa la xiray, cid ku tukan karta male ayaa la yidhi. Masaajidka muslimiinta oo dhan waa loo diiday, waxaa yeelay maanta waa dabaaldega ee sanadka cusub ee Yahuudda. Marka waxaa laleeyahay arrin yaabla ayaa dhacday. Wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu xoog ku galay baa laleeyahay masaajidka Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ku yaala magaalada Khaliil. Masaajidkana waa masaajid taariikh ah, taariikhda islaamkana wuxuu kaga jiraa goobta afraad ee barakeysan, Maka iyo Madiine marka laga tago iyo masjidka Al Aqsa ku yaala Gaza, waa goobta afraad. Waa masaajidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ka yimiday Maka oo uu u socday Qudus oo la dhiilminayay meeshii uu kusii dukaday ama meesha uu ku hakaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, sida ay aaminsan yihiin culimo badan oo islaamka ah, inay ku aasan yihiin nebiyo badan iyo weliba xaasaskooda. Marka hadda waxay si weyn u qabsatay warbaahinta caalamka oo dhan, dunida muslimka o dhan si weyn baa loo falaqeynaya. Waxaa leeyahay Israa'iiliinta hadda waxay xoog kusii qabsanayaan masaajido hor leh oo taariikhi ah oo islaamka iyo muslimiinta taariikh weyn ku leh. Baraha bulshada carabta oo dhan, sidaas Twitterka iyo sidoo kaleento Facebook iyo YouTube-ka, dhammaanba halkaas ayaa lagu daabacayaa. Marka wixii kusoo kordha waan arki doonaa insha Allah. Adiga daawada, maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb, like saar muuqaalka oo share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsantihi.